Kaarkii adiga lagaa qaaday xaggaasaan ka kafargaraynaya, saan xaraysanaya, waa sidaa weeye. Laakiin xaafadeenna qofna kaadhiyaa la iibinin hoojaadkan waynu waalanaynaa, dad waalan baynu noqonaynaa. Yaynaan waalan. Markaa haddii la waalanayo, haddii lacag la doonanayo, lacag doonanaysaana dee ii sheega. 59 habeen baa ka harsanayo inaan cod doonayni, anaa doonanaya, odhanaya dhowr milyan halkan iigu shubay lacagta ololaha campaignki iska tegaye. Shalay bay lahaayeen baashaan afrogna oo dhanka kale u rogna, kaale noola rog. Ma iska tagaa? Ina soo fasaxa, yayna waynu daallay. Yaa iyo cid cid u shaqaynaysaa ma jirto, walaa cid haynaan u shaqaynaynin, walaa cali kale aynaan u shaqaynaynin. Karaamadiina aa odhanaysaan waa 35 sano addoon la xukumaato, magacba ma lihid. Haddaba maqlaysaan, adduunyadu magac bay ku dhimataa. Abtirsiintan aad sheeganayso iyo adiga inanka yara dalayso, adduunyadu magac bay ku dhimataa. Waa minimum, waa waxa ugu yar. Xaqiina dalka haddaa ka heshaan oo Somaliland cadaalada heshaanna, dee qaybtiina qaadanaysaa. Laakiin minimumka ugu yari waa inaad tira dalka waa xukumay, dalka lahaanshaha dalka. Laaji baynu nahay, ma nihin muwaadiniin, laaji baynu nahay. Reer 35 sano shan gobol leh, ku dhowaad 2 milyanna gaadhayo 40 milyan ee Somaliland oon xukunba talaba qaban, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen toona gacan ku qabanin. Beenaha faafayna waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Tuur baa madaxweynaha mu ahayn, guddoomiyaha SNM bu ahaa, isagii abtigay isku xigeen. 2 sano mandate la siiyey SNM oo la yidhi dowlad civilian ah lasoo dhiso. Tiina waa tii Borama lagu dhisay, isaga laga inqilaabay jabhadnimadii SNM, la yidhi waa SNM way dhamaatay. Habeenkaas SNM la kala dira. Waa fahantay mar malaynaya. Marka bambo ma idiin qaraacday? Salaan ma laydin siiye? Nin Garxajisa taariikhda Somaliland intay dhisnayd cashuurta ugu badanna innaga ala 44 milyan baynu madaarka ka dhiibnaa. Dekadana 4.5 baynu beelaha ugu waaweyn bayna shanta gobol wax kala soo degaa. Cashuurta ugu badanna inagaa bixinaa, ta guryaha, ta kale, ta darajada ee heer wasaaradeed yaa dhiiba as. Haddana laaji baynu nahay. Inaynu laaji noqonaana ceeb weeye. Intaa ka dhimanayana intaa weeyaan luqunta saa tirahdaan oo tirahdaan dalkayga marka waan xukunay. Haddaa maqlaysaa, madaxweynaha kaa dambeeya haddii uu kula hadlo nin dambe qabiil dambe xukumo, waxaad leedahay waa taanu soo xukunay, waxay ahaydba waarsaanu idin xukumayna dalka xukuma, waar waanu soo xukunay. Marka iyagii maxay Habar Jeclay iminka ku nafistay? Waxay ku xukun nafistay 7 sanay dalka xukumayey. Habar Awalla 21 sanay xukumaysay. Midinkoo capacitygan iyo baaxadan leh ayaynu saaka iska waaninaa. Marka maxaynu u soconnaa? 59 habeen baa haray, kursiguna diyaar buyey. Marka walaalayaal, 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 hebel baanu ka qabano, ka joog, ka joog, ka joog. Muqayilku maalin walba saas ayuu idinku baalaxoofteynaya oo qaad buu dooranaya. Cid la qabanaya ma jirto. Waxaynu soconnaa waa danteeni. Ku soco.
Walaal, horta Liibaanow, dee annaguba isbedel doonkaan iyo ilaa Maraykan baan kasoo xagaa baxnay. Intaad sidataba waanu sidana jaamacado waan ka baxnay. Dee inaad dalka noola timaado oo aad nala shaqayso, de adiga la-aanta ma soconayne. Dadkan aad nala qaqabato, meesha doonto soo fadhiiso oo aad hawlahan aad nala ogaato, waa arrimaha ugu xasaasiyeysan baa odhan karaa anigu. Waa last stage. Then aad arrimahaa dee nala gorfayso, wixii dadkaad u sheegaysa u sheegtay biniaadamka ilaa intii maalintaad furatay Raadiyo Cadaala ilaa maanta waad ku akriyeysay. Dee waxa weeye dhegayaa la waaniyuun baa waanisan. Marka inaad the last stage bay taagan tahay. Daarinkaa si gaar ana wixii aan hayo waan kula share garayn doono muuqa hawsha, insha Allah way ka wada shaqeyn doonaa.
Diyaar, aad iyo aad baad umahadsantay. Pointigaaguna waa kaleer. Waayo, taasina waa taa. Hallo, asalaamu calaykum. Qodobka iibka intaasaynu ku dhaafayna, waxba la iibsanaya.
Alcadaala.
Haa, soo dhawow.
Tale waa ka salaam, waa dhaweyniyo inaa salaam, waa dhaweyniyo inaa maxaa haysaa yuran horta hadda waa salaamayahay.
Waa la fiicanya, waa magaaladee?
Warniyo waa Burco, laakiin de waxa weeye halkan qurbaha qurbanacaska jooga.
Ya.
Halkan qurbanacaska, qurbaha, laakiin waa from Burcade, waa lafii hore.
Aad baan ku salaamaya kuwa dalka joogayna doonayaan ka wareysano doorashada. Waaye, kaasna wiil dhalinyara salaan usoo galay, waanaan salaamaynaa. Qodobka aynu doonayna waxa weeyaan meelaha daldaloolada leh waa inaynu gufayno.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liibaan, ma fiican tahay walaalo?
Waan fiicanay.
Maasha Allah, waan fiicanay walaalo, kowdhe.
Ha.
Annagu gobolkan Togdheer baan joognaa.
Haye.
Hawluhu si fiican bay isaga socdaan.
Haye.
Wax dee dadku iska yidhaahdaan oo afkaa ka yidhaahdaan oo kaadh baa la iibsanaya iyo waxbaa la iibsanaya af Soomaali mooyaane.
Haye.
Intaaba waanu dhex wareegayna, ma aragno.
Haye.
Wacyigelintu way fiican tahay inaynu ilaa miyi hawdkeeni dee aad garanayso marro.
Si fiican.
Oo aynu wacyigelintaa samaynaa.
Haye.
Ma haddii Ilaahay yidhaahdo adigu si dheer wax waqti inoo hadhay ma jira oo wax iska yaro waa dee waa ayaamo maaha bilo.
Ayaamaha hadhay maxaad adigu qabanaysaa?
Marka ayaamaha sidii aynu uga bixi lahayn, aynu miyi u qaban lahayn, aynu dadka reer miyigii ma garan karaan kaarkan iyo arrimahan aynu wax fahansiino.
Waan gartay, laakiin ayaamaha hadhay maxaa jaarkaaga kaaga qorshaysan? Maxaa adiga kuu qorshaysan? Maxaad adigu is leedahay waxaasaan wax ka qaban karaa intaad sheegtay oo dhan?
Waxaynu wax ka qaban karnaa horta annaga waxaanu iskaga dhex jirnaa magaalada oo waxaanu dhaqaalahanu ka ururinaa.
Haye.
Marka waxaa noo qorshaysan sidii aanu dadkaa badowda ah ee dee miyiyada jooga ee aan fahmaynin kaarka halka laga codaynayo, meel aan de waxba laga qaban karaynin, inaanu wax tusno.
Haye.
Oo aanu dee sidii laysu daberi lahaaye aynu inagu dee cidina inooma maqna, ceelna inooma qodna, dee waa inaga unun iyo dee halka aad ka sheeganta jaariyadaas aynu dee shilkeena iyo waxeena dee dhexdeena dee xiiqsanaano oo dee sida qolyahaasi ay yeeleen oo kale aynu yeelno.
Haye. Si fiican.
Ayaa noo qorshaysan haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah bidnillahi kariim, guushuna waa agteena.
Waay, jaarkaaga maxaad ka qabatay inta kula deriska ee rag iyo dumar iyo carruur iyo dhalinyaro iyo qoysaska?
Inta ila dariska ah waanu isu nimaadnaa, waanu shirnaa de xafiisyaa la furay, xafiisyadaa la isugu aanu isugu nimnimaadnaa, waanu wada tashanaa, dariska intaa waanu dhex galnaa. Ma waxaanu ku nidhahdaa kiina diiday dee markaana yidhahdaa dad badan baa jira oo kornay annaga Mise Bixi. Marka kii Muuse Bixina yidhahdaanu afgaran weynana waanu ka tagnaa, wixii kale dariska ee na waanu soo dhaweynaa, xafiisyaa noo fura bay yidhahdaan.
Waay.
Lacagaan iska gurna xafiisyada waanu idhahnaa.
Qofka Muuse
Marka wallahi shaqadu si fiican bay u socotaa.
Oo maanta inaga 35 sano sugayno qof Muuse Bixi odhanaya Garxajisi soo beelaha kale.
Garxajis maba odhan karo, maya, waa dariska, dariska, dariska.
Darisku dee soo caadi maha, Ciise Muuse meesha ma degano oo
Qof Garxajis wuu jibaysan yahay, Liibaanow.
Waan gartay, sax weeye.
Run markaad doonayso.
Sax.
Wallaahi waa la jibaysan yahay wallaahi.
Saasaa la rabaa.
Laakiin dariskeena maaragtay, dariska, dariska.
Waay, qodobkaa waynu ka gudbaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Waad fahantay soo maaha?
Maya, kuma fahmin. Intaa dambe maan fahmin, intii horun baan fahmay. Dariska islaamka Ciise Muuse kula darisay hadday tiraa Muusena codaynaya, caadi weeye. Eeg, qayb baynu Muuse la hadhaynaa, laakiin hadday tiraa Muusaan ugu celinayaa, dee waa fariid weeye farxalan. Markaa doqontii kale ee dariskaa la rabaa iyadu dad gabadhan doonaysa inay xaajiga ugu celceliso, maxaa adigu aad saddex laab u shaqayn weyd? Ilaa adu mabaad arag 35 sane. Islaanta 21 sano qabiilkeedu xukumayay dalka, islaanta la qayra habar habar loo waayo waa hogaanka loo jiid, dhalinyaro dhalinyaro loo waayo waa kole inan yaroo dhalinyaraabaa saaka ku odhanaya oo heegaa 21 sano ayaanu dalka soo xukumaynay, 12 sano Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo Ciise Muuse, 7 Yuusuf Yaasiina oo madaxweyne ku-xigeen oo 8 sana, iyo 7 Muuse, intaa isu gee. Caawana waan doonayaa kuwa iyo kuwaynu ka dhalanay siday kala damac u yihiin. Qota qofka heegiisamkaa hala yaabin, waa qof kule dalkan intuu nool yahay inaan iska haystaan doonaya. Adigu haddaba damacaagu muxuu yahay? Ila isaga waa laqad karamnaa bani aadam weeyo, damciisu ku socdaa iyo dookhiisa iyo ikhtiyaarkiisa. Adigu maxaad socotaa? Under what circumstances baad u socotaa markaad ina mooga intaad kasoo toosto 21 sano ina yaroo qayrkaayo 21 sano dalka qabiilkoodu soo xukumayay? Adigu qabiilkee tahay? Maxaad u socotaa? Miyaad marnaba doonayn magacaaga in la yidhaha qabiilkaaga waxba xukuma? Ma la xukumun baa tahay? Ani waxaan aaminsanahay dalka in aynu waxna xukunno, laynana xukumo. Horena waa laynoo soo xukumay, gadaalna waa laynaga xukumay. Qabiilkeenuna inuu xukumo weyno ayaan aaminsanay. Alcadaala hankii maxay naga bureeyey? Markaa dhalinyaro ayaa reerka u kacday, inta kale ee hurudda waa intaan la hadlayo, qodobkaa kala hadlayo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Liibaan.
Aad baan ku salaamaya, soo dhawow.
Naasirow, oo caawa maduri baa dalkii ku wada dhacay, dadku waa xabeebsan yihiin.
Haye, maantur dhan baan xeegsanaa iwar.
Waad shaqaysaa adigu, qeyb wanaagsan baad ka shaqaynaysaa. Waa Naasir, waa ninkii muxuu ahaaye ardaaga Abubakar Muuse oo aada u shaqeeya runtii, oo xisbiga Wadani ah. Gawaadhidii hawsha aad ku tabarucaysayna meeda?
Caawa xalka xal baan kuu haya, Libano. Caawa arrinkan usoo galay waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, arrinta calamaanta. Arrinta calamaanta waxaan leeyahay dhammaan waxaa jira ardayada inay yihiin baan filaya ilaa 30 guddiyada ardayada, oo ilaa 30 guddiya baan filaya ardayado dhamaystiran. Guddiyadaasi maxaa heday, waad ogtihiin oo inaan calamaan iyo waxa aan xisbiga wixii uu dee ka qayb qaatay mooyaane wax kale inaan lagu mashquulin. Haddaba sidee loo heli karaya? Halkee laga heli karayaa? Qiimuhu waa imisa? Intaasoo dhan baan doonayaa si yaroo kooban oo hal daqiiqa inaan usoo koobo. 5000 ee xabo ee calankaa marka laga dalbado China waxa weeyaan $800. Halkaan dib ugu
Alaabta China ka timaada 59 habeen ma imanaysaa?
Waxay ku imanaysaa bil iyo 11 cishay ku imanaysaa marka lasoo saaro markabka, marka lasoo saaro weeyaan. Marka diyaaradda lasoo saarayo na waxay kugu dhufanayaan calaa kiilo, waxay kugu dhufanayaan.
Maxaa heday, 30kii kiilo waxay kugu dhufanayaan $11. Taasi qaali bay tahay, laakiin waxay kugu imanaysaa 7 cisho ayay kugu imanaysaa. Anigoo ku xisaabtamaya dhaqaale darrada, anigoo ku xisaabtamaya, maxaa heday, allahuma salli calaa Maxamed, inaan dalku waxba hayn, waxa lay ardaa waliba ha tirso 20,000 oo xabo haddii uu tirsado.
5000 ee xabo waa imisa baa tiri?
Bil.
5000 ee xabo waa imisa?
Ya?
5000 ee xabo waa imisa?
5000 ee xabo waa $800. 5000 ee xabo waa $800 oo jeene. Waxaanay kuugu imanaysaa, laba misaal calaa Maxamed, bil iyo 11 cisho ilaa bil iyo 4 cisho ay kuugu imanaysaa.
Markaa Octoobar unbay imanaysaa, bartanka Octoobar, si November looga qayb qaato ololaha.